Dadweynaha qaadanaya kaararka codbixinta ee doorashooyinka qaranka, islamarkaana lagu diiwaangelinayo degmada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, waxaa qayb ka ah odayaasha da'da ah ee waqtiyada kala duwan u soo joogay arrimaha doorashooyinka, waxayna xilligan ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan doorashada qofkii codka. Islow Dhaqane waa oday da' ah oo ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Maanta halkan waxa u yimid in loo diiwaangeliyo kaarka codbixinta ee doorashooyinka qaranka, waxaana kula kulannay xarunta lagu diiwaangelinayo dadweynaha ee degmada Jowhar.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Islaaw Dhaqane Maxamed Nuur, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan maanta joogaa goobta loogu talagalay in lagu qabto doorashada ummadda Soomaaliyeed ay ugu nin walba codkiisa ku dhiibanaya, ku ciilbaxaya. Aniga oo horey waxaan soo maray doorasho kaleeto oo labada sanduuqleyna ah. Midda maanta iyo middaas aad bay u kala farax badan yihiin. Meesha tan qalab horumarin baa la gaaray. Waxaa kaletoon maanta u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed u sarreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ilaahay mahadiis, maanta waxaan joogaa doorashadii kaletood inaan ka qayb gala, cumriga hadduu Ilaahay ugu gaarsiiyo muddada dhiman. Tan dadweynaha waxay u leedahay in waxaa waaye doorasho qof walba uu codkiisa ku ciilbaxayo oo qofkuu rabo dooranaya xur u yahay ayaa maanta la sameeyayaa. Ma aha midda inta kale lagu leeyahay, qof walba xurnimo codka uu siisanaya, ciddan ciduu doono uu ku dooranaya. Waana arrin tilaabo hore loo qaaday waaye, guul baan leeyahay.
Sidoo kale mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ka mid ah dadka da'da ah ee ku nool Jowhar, ayaa dhankiisa la kulanay. Waxa uu inoo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay habsami u socodka diiwaangelinta dadweynaha ee degmada Jowhar.
Anigoo ah Nabadoon Cali Muude Dayib, maanta waxaan qaatay kaarkii codbixinta. Aad iyo aad ayaana ugu faraxsanahay. Ka aan weli aan qaadanin waxaan u jeedinaa in ay kasoo qayb galaan, ay qaataan codbixinta, kaarkiisa ay qaataan. Aan ku bogaadinaa de insha Allah.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, caasimadda Hirshabelle ee Jowhar.